بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan." Qofka marka uu arko munkarka waa inuu gacantiisa uu ku zuuliyaa hadduu awoodo. Hadduu awoodi kari waayo inuu gacanta ku zuuliyana, waa inuu carabkiisa ku zuuliyaa, uu ka hadlaa, uu yidhaahdaa: "Joojiya, waxaan munkar weeye, lama ogola, lamana maqli karo, lama arki karo." Haddii uu carabka awoodi waayana, midda ugu daciifsan weeye, waa inuu qalbiga ka nacaa. Maanta waxaan arkaynaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ah in diinta Islaamka aad moodid inay si tartiib tartiib ah uga sii siibanayaan, dhaqankii Islaamka oo dhan ay ka dhex baxayaan, ay u baxayaan dhaqankii gaalada. Hadda gaal haddii aad raacdidna, waxaa weeye dee meesha aad tegaysid waad garanaysaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo dhaqannadan oo kale iyo xumaanta gaalada lagu raacayo ka sheekaynaya wuxuu yidhaahday: "Waxaad taaka taaka u raaci doontaan iyo dhudhudhudhun, waxaad u raaci doontaan kuwa idinka horreeyey oo ah Yuhuud iyo Nasaaro." Macnaha wax allaala wixii ay sameeyaan ayaa wax wanaagsan adinka idiin ah. Dhaqankiibaa hadda waxaad mooddaa wuxuu Rasuul ka sheekayn jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh inay hadda taagan yihiin. Maanta Muqdisho waxay maraysaa, wiilkaas anigu garan mahayo, ma aqaano, gabdhaha uu soo saaranayo meesha masraxa ah waa gabdho qaaqaawan, dharkii gaalada wata, jirkoodu bannaanka yaallo, dadka daawanayana damiir ma lahan. Gabdhahaas ciddii dhashayna dee waxaan leenahay: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Ilaahay wuxuu yidhaahday subxaanahu wa tacaala: "Naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliya," taas oo lagu karkarinayo dhagxaan iyo bini'aadanka lagu karkarinayo. Haddaba haddii qofkaaga aad jeceshahay in cadaab la geliyo oo cadaabta lagu karkariyo oo dhuxul iyo qoryo looga dhigo, hadda dhaqankan xun ay wadaan ku fiirso. Haddii aadan jeclayn, soo maahan, gacanta ka qabo. Qofka walaalkaa xumaanta waa laga qabtaa, qofka kuu sheegahayana naseexada waa laga qaataa. Marka arrinkan ha laga hortago. Arrinta Muqdisho ka socotaa waa arrin aad iyo aad u foolxun. Dhinac walbay dhaawac u geysanaysaa. Dhinac waxay dhaawac u geysanaysaa istiqraarka iyo amniga iyo jiritaanka dowladnimada iyo Soomaalinimada ayay meesha ka saaraysaa. Munkarka hadduu bato oo munkarka bannaanka lala yimaado oo lala xishoon waayo oo la iska qaban waayo, munkarkaasu karkaarka markuu u gooyo, carada Ilaahay baa imaanayso. Carada Ilaahay hadday timaadana, nabad la haystay baa meesha ka baxayso, barwaaqo la haystay baa meesha ka baxayso. Waa soo aragnay taas. Dowladdii Soomaaliya waxay ahayd dowlad ugu xoog badan dowladaha caalamka. Afrika iska baddaa, Afrika oo dhan way ka xoog badnayd. Yurub qaybo ka mid ay ka xoog badnayd. Dowlad xoog badan oo amarkooda uu fulahayo ayaan ahayn. Barwaaqo dhinac walba, cuntadii, cabbitaankii, barwaaqaan ku jirnay. Wuxuu ka mid ahaa baasaboorkanaga baasaboorrada ugu qaalisan buu ka mid ahaa caalamka. Halkaas heerkaas aan joognay, maxaa dhulkana geeyey? Dhulka waxaana geeyey munkarkii baa geeyey. Saraakiishii, madaxdii ayaa macnaha waxa weeye iyo dhammaan waxaa lagu tuman jiray Liido, meelahaas ayaa lagu tuman jiray. Gabdhaha yararka ah baa la iska fulfuuli jiray, khamradaa la cabbi jiray, wax allaala wixii Ilaahay xarrimay oo dhan baa la xallishaday. Hawshaasaa dhacday. Kadibna maxaa dhacay? Qiyaamaa dhacay. 35 sano ka badan ayaan hadda tiih ku jirnaa, oon wareer ku jirnaa. 40kii sanoo reer Bani Israa'iil tiihi ay ku jireen oo kalena. Haddaba xoogaa yaroo hadda dowladnimada ay soo birbirtay oo iftiin yar ay noo yimaadeen, munkarkii waxaad mooddaa Muqdisho inuu noqday yacni shan qaba shan sii daa. Munkarku inuu aad karkaarka u jaray oo huteelada gabdhaha lagula tumanayo, oo hadda macnaha bannaanka la keenaba naagihii inay naasihii iyo cawradii iyo dabadii iyo meel walba iyo kubkii ay muujinayaan, ay bannaan la yimaadeen. Damiirkii Soomaalinimo uu dhumay, damiirkii Islaamnimo uu dhimay baad arkaysaa. Hadday arrinkaa dhacdo, Ilaahay aayad Qur'aana ayuu noogu sheegay arrintaasoo kale hadday dhacdo waxna qabsan kara. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Wadaraba Allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Aayaddaas Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa, Ilaahay mathal iyo maahmaah wuxuu uga dhigay magaalo yacni amni iyo istiqraar uu ka jiray oo degganayd oo risqigeeda meel kasta uga imaanayay, risqi weliba waasica u imaanayay, meel kastana uga imaanaya, caalamka meel kasta uga imaanayo, ayaa waxay ku kufrisay buu yidhi Ilaahay, nimcadii Ilaahay u galay bay ku kufrisay.
Markay nimcadii Ilaahay ku kufrisay, fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey gaajo iyo cabsi wey macnaha. Sababtay ula kulmeenna maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxa ay samaynahayeen darteed wey. Maxaa yeele musiibadu hadday soo degto, idaa nasalat ilbalaa'u tacumu saalix wa taalix baa la yidhahdaa. Belada hadday soo degto, ninka wanaagsan iyo kan xun labadaba way asiibaysaa baa layidhi. Marka beladu waxay ku fiican tahay in la iska celiyo oo la iska qabto oo la iska nihiyo, taasaa muhiim ah wa. Marka waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho, waxaan dhihi lahaa dowladda, dhaqan xumada soo badanayso dowladda ha ka hortagto. Waxaan dhihi lahaa huteelada dhaqan xumada lagu samaynayo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaa ogaataa berri in lagu xisaabinayo, in naftaada adiga keligaa lagu xisaabinayo oo naftaada aad u doodaysa. Ilaahay wuxuu yidhahday: yowma yaatii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhahday Ilaahay, waxaa imaanaysuu yidhaahday maalin ay naf walbo ay naftee adiga ayada nafsadeeda ay ka doodayso, ayadaa macnaha yacni isu ah turjubaan, ayadaa isu ah qareen, ayada nafteeday ka doodaysaa, waa lala xisaabtamaya. Maalintaasaa imaanayso. Ilaahay marka muxuu samaynayaa? Wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat, naf walba wixii ay camal fashay ayaa Ilaahay u oofinayaa subxaanahu wa tacaala. Wahum laa yudlamuun, ayagoon la dulmin baa Ilaahay siinaya, fartaa laga saaraya. Dhuuracasada mahalkeeda oo kale, bahasha quraanjada ah oo yar oo indhaha qaarkood aysan qabanayn, intaasoo kale oo xumaana haddaad samaysid waad arkaysaa, indhaha laguu saaraya. Haddaa intaasoo kale oo camal wanaagsan aad samaysidna indhaha lagu saaraya. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ogaataa qof walbow, waad dhimanaysaa. Kan isa soo qaawinaya, gabadhaan isa soo qaawinayso, iyo midkaan u qoslahayo, iyo midkaan hoteelkiisa lagu samaynayo, iyo midkan meesha xukuma ama dowladdaas ama magaaladaas meesha xumaha ay ka dhacayso midka xukumo, kulligood Ilaahay baa kula xisaabtamayo wey. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatii buu yidhi. Yacni qof kasta waxa weeye waa mas-uul wey, wuxuuna mas-uul ka yahay oo la weydiinayaa beri wixii mas-uul looga dhigay. Ninkii markaas magaaladaas xumaha ay ka dhacayso mas-uul ka ah, beri waa la weydiinayaa, yacni xumahaas waa la weydiinayaa. Ninka hoteelka iska leh oo xumaha meesha lagu samaynayo beri waa la weydiinayaa. Yacni haddii alla kurahay inta ka soo qayb gashay, ayagoo hadday rabaan yaysa isqaawin, inta isqaawisay kan xumaha aysa ka reebin beri waa la weydiinayaa. Kan xumaha sameeyeyna xumaha waa u qoran tahay, malaa'ig baa garbaha ga saaran. Wax allaala waxaa samaynaysid oo wax la qorayo wey. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka ma hadlo oo hadal kama yimaado ilaa waxaa garbihiisa saaran raqiib iyo catiid baa saaran. Waa la qorahayaa xumahaaga, xumaha waa la qorahayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ogaado adduunyadan waad ka tegaysaa, waad dhimanaysaa. Yacni haddaad dhimatidna xaggee u socotaa? Haddi noloshan ma waxaa u masha in la iska kaasiiyey? Noloshan ujeedka lagu noolaysiiyey oo Ilaahay adduunyada kuu keenay wax kale maahan. Camal baa lagaa rabaa, Ilaahay inaad caabuddaa lagaa rabaa, wuxuu Alla ku faray inaad samaysaa lagaa rabaa, wuxuu kaa reebay inaad ka hartaa la rabaa. Shayddaanna muxuu rabaa? Wax allaala wuxuu Ilaahay ku faray inaad diidid, waxuu shayddaanka ku farahayana inaad samaysid. Labadaas waddo wey. Waddada marka haddii aad raacdid, waddadii Ilaahay haddaad raacdidna waad badbaadaysaa, oo waddadii Nebiyullaahi Moxamed aad raacdid waad badbaadaysaa, saalixiinta mu'miniinta waddadooda haddaad raacdid waad badbaadaysaa. Laakiin waddada shayddaanka haddaad raacdid waad halaagsamaysaa, adiga asagaba cadaab ayaad qoorta la gelaysaa. Marka sidaas darteed Ilaahay wuxuu yidhaahday: wamaa khalaqtu aljinna waalins ilaa liyacbuduun. Ilaahay jinni iyo insi uma aanan abuurin inay caabudaan oo yacni ii cibaado fashaan maahane, wax kale Ilaahay uma abuurin buu yidhi. Marka walaalle, haddii Ilaahay iyo walaashayey, haddii Ilaahay uu ku abuuro cibaado, adiguna aad dhakhle ku jirtid ka war, adiguna ay arag aad ku jirtid ka war, dabadaadii aad bannaanka keentid, naasahaagii bannaanka aad keentid, jirkaagii bannaanka aad keentid, Ilaahayna uu intaas uu kaa xarimay inaad samaysid, haye dunuubtaasu way kugu socotaa, way kugu socotaa. Haddaba ogow, waa lagu duubay dunuubtaasu, maalin walba saasaa lagu daawanahayaa, waxay ku jirtaa miidiyaha. Dembigaasna xaalkiisu aad buu u adkaanaya, inaad ka daba tegtid xataa way adkaanaysaa, sababtoo tahay qof walbo sidai aad bahalkaas uga soo waxaysid dhibay noqonaysaa. Marka waxaad ku xisaabtantaa waad dhimanaysaa. Mar haddaad dhimanaysidna, naf kasta waxay dhadhaminaysaa mowdka, geerida ayay dhadhaminaysaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo ujuurtiinni baa laidin oofinayaa. Faman zuxzixa cani innaar, qofkii naarta laga fogeeye, wa udkhila aljanna, Jannada la geliya, faqad faaza, qofkaas waa liibaano wey, liibaan weyn buu liibaano wey, yani liibaan yaa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay wuxuu yidhaahday noloshan adduunyo ee dhow ma ahan ilaa iyo kada wey. Waa bahal ku sabansabayso, bahal ku sirayso, bahal aad ku kadsoomaysid wey. Saad u leedahay waa kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a. Waxay la mid tahay dhaan dabangaalay la mid tahay wey. Qof ooman oo laamiga meel kore yacni wax ka biriq biriq leh oo biyo u maleeyey, suu u socdo 10 kilomitir hadduu socdo xataa ma gaarayo. Waa hawo been ah weeye. Biyo u malaynaya inay ku jiraan, biyana kuma jiraan. Sidaasoo kale waa adduunyadu. Haddaba waxaan idin dhihi lahaa munkarkan ha laga hortago. Gabdhaha noocaan sidaan iska dhigay iyo wiilasha noocaana waa munkar weeye. Munkarka ha la radiyo, ha laga hortago. Haddaad ka hortagtid waa badbaadaysaa, haddaad ka hortagi weydid waa haddee xisaab baa Ilaahay adiga kugula xisaabtamaya. Ninka shiiqaahu meesha jooga mas-uuliyad baa saaran, xerowga mas-uuliyad baa saaran, waalidka mas-uuliyad baa saaran, walaalaha mas-uuliyad baa saaran, dowladda mas-uuliyad baa saaran, saraakiisha mas-uuliyad baa saaran, askarta dablaha mas-uuliyad baa saaran, ninka mulkiilaha meesha leh mas-uuliyad baa saaran, kasoo qaybgalayaasha mas-uuliyad baa saaran. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, munkarkana aan iska dayno, Ilaahay aan jeclaanno, diintiisa aan jeclaanno, ayada aan ku dhaqanno, ayadaasaan beri ku badbaadaynaa. Ama inaan shaydaan raalli gelinno, Ilaahay baa noogu caroonaya. Hadduu Ilaahay kuu caroodana, berri meel aad aaddaa kuuma sugna, meel aad aaddaa kuuma sugna. Noloshaan adduunyo macno kale ma ahan, waa imtixaan wey. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, midkiina camalka wanaagsan ayaa Ilaahay fiirinaya. Marka waa tajribo iyo imtixaan weeye, wax kale adduunyadaana ma ahan. Marka haysa siin adduunyada. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.